Marka dadka Soomaalida waa dad ayaga isku xoog badan, ma fahanti?
Aad u weyn.
So hadda qof ajnabi haddaa aragto iyo qof Soomaaliya isla joogo, soo u ixtiraamayo, soo dhaweynayo, waxaa u fiirsataa le bis waalidiinta Soomaalida. Gabadhooda markuu nin Soomaali kasoo doonto, ninkan qabiilkiisa, reerkiisa, wixiisa dhan la baara. Nin ajnabi oo waalidiintiisa gaalo inay yihiin la ogyahay, Afrikaan ha ahaado ama cadaan ha ahaado, gabadha ma xitaa in la wareysta iska daa, xitaa ma ku hadal celinayo, uu siinaya aabaha, ma fahanti?
Ma waxa maqashay mise goobjooga ka ah?
Waaba jiraanba, waa qaara goobjoogka ah iyo qaara arki kara waa sooma.
Hadda ma ku shaqaysaa dhakhtarnimada?
Ha, aniga qaliimo wadamo oo ajnabi wadankaa deganaya maa, wadamo kalaaba. Hadda maalin horeba Afrikaaba qaliimo kasoo sameeyey, Rwanda, dhalka Rwanda qaliim kasoo sameeyey. Hadda igu dambeysay bishii sideedaada kasoo sameeyey.
Qaliimo wadnaha samaysay?
Ha, heart attack wax la dhahaa qaliin aan sameeyaa.
Heart attack?
Ha.
Qofka ku dhaco waa caawin kartaa, waa badbaadin kartaa, Ilaahay wax badbaadin.
Xaaladay ku xiran tahay, situationka oo qof ku jiro.
Hay.
Sometimes dadka waxaad ma hadli karaan, ma sheegi karaan.
Meeqa situation oo maraa qofka hadduu heart attack qabo?
Macnaha fiiri, xaaladay ku xiran tahay qofka hadduu
Maya, qofka haddii heart attack aa ka dareentid, situationno oo maraayo aa isleedahay maanta one two three oo joogaa ma jirtaa?
Qofka layskama qalo horta.
Si fiican.
Qaliinka waa last process waa.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, diintiisa isku tihiin?
Diinta, maasha Allah, qof islaama ahay, alxamdulilah.
Sheeg suuradda ugu dheer Qur-aanka.
Suurad mise aayad?
Aayad.
Aayadda ugu dheer waa "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum".
Ku soco.
Dugsi maa joognaaye.
Meedadaa ku dhegaysanaya.
Wax iga gal male.
Bal ha arkaan in Qur-aanka uu ku bilaabay.
Adiga iga dawgeenin, ma akrinaya xoog miya? Suuradda i weydiisay, aayadda i weydiisay, waa kuu sheegay, intaasaa ka badan. Qur'aan i akhri idhe, waa kuu akrinaa, laakiin aayaddaas akhri, dugsi qur'aan maa jooga, macalinkaa ka diidi jir aniga wax akhri.
Haddaa ku weydiiyo abtirka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa iyo afar.
Sala Allahu Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdi Mudalib bin Haashim bin Cabdi Manaaf bin Qusayn bin Kinaana bin Kacab bin Lu'ay bin Iim. Waa wadi karaa adiga inuu aan muslim ahay, maxaa kaa qaldan? Alxamdulilah, Ilaahna barakeeyey. Aniga reer diin lahaa ka dhashay aniga maalintaa adi.
Aada u mahadsan tahay taliye. Waxaa rabaa
Gurigeen anaa ugu saqajaansan, ma fahantay? Cidda kulligooda masaajidada ka wacdiyaan, ana laftigeeda masaajidaan tujiyaa.
Tawjiidka saa isku tihiin?
Qur-aanka tajwiidka loo akrinaya.
Ha.
Bis waa ii fadhiyaa taraawiixda haddaa tujinaya. Intee jirta masaajidka maan?
Culumadee dhegeysan jirta marka?
Oo qur-aanka akhrisaa ah?
Haa, tajwiidka ama tawxiidka.
Niyow, sheekh waxaa dhegeystaa qur-aankiisa Sheekh Bilaal bin Maxmuud la dhaho. Ma yaqaanaan, laakiin dadkan waxay yaqaan Sheekh Sudays iyo waxaas yaqaan, laakiin sheekha aniga codkiisa tajwiidka aan dhegeysto oo habeenkiina aan ku seexan jiray, subaxiina markaa meelaha aadayo kale jidkaa isaga mari jiray, Sheekh Bilaal bin Maxmuud aa la dhahaa.
Muxaadarooyinka waran marka, ayagana wadaadadee, culumadee dhegeysan jirta?
Muxaadara?
Ha.
Muxaadarooyinka niyahow, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti aan si fiican u dhegeystaa. Sheekhaas Allaha barakeey, sheekhayga waaye.
Si fiican.
Number one uu yahay aniga, ma fahantay? Sheekh Mustafa waa dhegeystaa, isagana Allaha barakeeyo. Culimmadana kulli Allaha barakeeyo, waa dhegeystaa, laakiin culimmada macnaha waxyaabaha mawduucyada oo waqtigan la joogo, zamankan hadda la joogo, zaaidka uga hadlo waa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Mustafa oo aadka ugu xiranaya ayaga waaye, iyo Sheekh Umul.
Maxaa qabataa adiga? Ma shaqaysaa?
Aniga anina waa la ii shaqeeya waaweynka adini, ani nin lacag leh aade, maxaa kaa qaldan adi?
Haye.
Aniga ilmaha aniga tobanaad ilmahay dhali doonaan, ilmihii ilmaha tobanaad ee ilmahay dhali doonaan, lacagtii ay ku noolaan lahayna, hadduu Ilaahay qadaro haddaan nool nahay, way haystaan waxooda. Anaa u shaqeeyay, cid ay wax uga baahan yihiin malaha.
Bangiga ku jiraan?
Abuu, miiga dareemaysa miyaa qaabkayga? Fiir labiska.
Meeqa mana is leedahay?
Labiska maka dareemaysa? Shaatigaa mataqaanaa meeqa waa?
Ha.
Ana xataa ma ogi, waa la ii keenay shaqaalaha macnaha musqusheeda keligeeda TV isaga xiran, waaskaa ku taalo oo caadi kaal iska arag la dabaasho.
Waa soo arki karnaa ayadana.
Hadda maa naga dhaaf, mar kale looga dhig.
Lacagta meeqay gaaraya is leedahay markii kaftan ay ka saar?
Haddaa sheega dadka isoo tugsi shaaftaa safli isoo galaabe.
Waaba sheegta hadda ilmahaada.
Ani lacagaa leeyahay, laakiin intaasaa haystaa haddaa dho baxar waa.
ilmaha tobanaad ayaa Ya.
Lacag waa leeyahay, waa haystaa, laakiin intaasaa leeyahay haddaa dho.
Maxaa qabataa marka?
Cariiri waa ya.
Maxaa qabataa?
Kaftanka mise runta?
May, caadi wax ku fiirsanaya dad waaye.
Caadi, sida runta. Dhakhtarka wadnaha ahay, cardiology.
Ma barataa mise?
Waaba ahayba dhakhtarka, waa dhameeyey. Hadda waxaa dhameeyey adi 2 sano ka horaa dhameeyey, 2022-dii dhameeyey. Hadda hal sano iyo baraa dhakhtar ah, dhowr qaliinaaba sameeyeyba wadnaha ah.
Hadda taliye Magaraad Abubakar waa dhakhtarka qaliinka wadnaha?
Haa.
Meeqa sana ku baratay?
Adi 7 ilaa iyo 6 sano iyo bar.
Iskuulkaa kasoo baxda magaciisa noo sheegba.
Iskuulka wax kusoo bartaa?
Haa.
Poland uu ku yaalaa. Poland maa kala taqaanaa?
Maya, laakiin waa noo sheegi kartaa.
Iskuul maa, jaamacad waayo.
Haye, jaamacadda magaceeda sheeg waaye.
Warsaw aa lahaa.
Okay, 7 sana dhiganaysa?
Jaamacadda Warsaw, ya?
Marka 7 sana dhiganaysa?
7 sano ha, iyo adiga 6 sano iyo bar ilaa 6 sano iyo 8 biloodaa dhiganaya, because maadaama luuqada Boolishka iyo luuqada Ingiriiska laisku dhex dara wax ku baranayno.
Marka Ingiriisa wax ku barata miya adiga mise Polish wax ku baratay?
Ha. Zaaid. Ingiriisa ku barta, laakiin ardayda yaa Polish ee macallimiinta Polish waaye. Marka Polishka waa iskaga baahan tahay bilowgiisa inaad baratid.
Kow, laba, saddex ilaa iyo 10 Ingiriis ma noo sheegi kartaa?
Af Ingiriis iskoolo 3 ilaa 10?
Ha.
Ilmaha yarkaaba yaqaana waxaas maa lasweydiiyaa?
May, waa ku weydiina maadaama aad Ingiriis wax kusoo baratay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maxaa adiga nin dhakhtaraa kula fadhiya, niyo makaaga kaca meesha?
Waa gartay.
Eh?
Dhakhtarnimadaada marka iyo waxbarashadaada markaa kasoo tagno, hadda ma ku shaqaysaa dhakhtarnimada?
Ha, aniga qaliimo wadamo oo ajnabi wadankaa deganaya maa, wadamo kalaaba. Hadda maalin horeba Afrikaaba qaliimo kasoo sameeyey, Rwanda, dhalka Rwanda qaliin kasoo sameeyey. Hadda igu dambeysay bishii sideedaada kasoo sameeyey.
Qaliimo wadnaha samaysay?
Ha, heart attack wax la dhahaa qaliin aan sameeyaa.
Heart attack?
Ha.
Qofka ku dhaco waa caawin kartaa, waa badbaadin kartaa, Ilaah wax badbaadin.
Xaaladay ku xiran tahay, situationka oo qof ku jiro.
Hay.
Sometimes dadka waxaad ma hadli karaan, ma sheegi karaan.
Meeqa situation oo maraa qofka hadduu heart attack qabo?
Macnaha fiiri, xaaladay ku xiran tahay qofka hadduu
Ha. Maya, qofka haddii heart attack aad ka dareentid, situationno oo maraayo aa isleedahay maanta one, two, three oo joogaa ma jirtaa?
Qofka layskama qalo horta.
Si fiican.
Qaliinka waa last process waa.
Si fiican.
Ani ahaan saa aaminsanahay, sababtoo ah dadka inta badan laakiin qaliinka ay aaminsan yihiin wax caawiyo, laakiin anaga dhankan waxbarashada iyo dhakhtarka anaga wax nala soo bara wuxuu ah qaliinkaas waa waxa ugu dambeeya qofka lagu xalin karo. Laakiin waxay ahaataba adiga qofka xaaladiisay ku xiran tahay. Haddii qofkan oo heart attack uu soo weeraro kale, hadduu hadli karo, safe waa xaaladiisa, oo dhihi karo meeshaan dhinacaan waa, oo tilmaami karo, maaragtay, wadnaha dhinacaan, bidixda, midigta laygu badan, hoos, dhanka kore, macnaha meeluhu sheego, ma aragtay. Inta badan dadka biniaadanka, siiba dadka wadnaha xanuunka ku dhaco, qaybta waxaa laga soo weeraraa aortada, ma fahamtay?
Haye, luqadda Ingiriiska miya ayadana?
Ha, aorta hadaa baarto waa helaysaa. So marka xaaladda hadda waxay ku xiran tahay qofka hadduu hadli karo. Hadduu hadli karo, safe waa. Hadduu qofka hadli karin, dhakhaatiirta waxay noqonaysaa inay bato shaqadooda.
Okay. Taliya, maadaama lacagtaas faraha badan aad sheegtay aad haysatid, sadaqa ma ka bixisa weli?
Ha, alxamdulilah. Waxa wax inaa bixiso waa qasab.
Dalkii?
Ha, dalka.
Soomaaliya.
Dalka qasab maa wixii inaa dadka ay ogaadaan. Ani ma jecli wixii aan baxsanayo gacanteeda bidix xitaa inay ogaato.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah ma fiicno, wixii waxay kaa noqonayaan hadhow istutus. Sababtoo hadda waxaa arkaysaa dad badan oo sadaqo baxsado, wanaag sameeyo. Of course wanaagay sameynayaan, laakiin Ilaahay xaggiisa waxba kama ah, waayo qofkan aa wax siinaydo ma ku qanacsana in video laga duubo, ma ku qanacsana in dadka la tuso baahidiisa.
Hadda adigoo kale oo lacag haysto ayaa lacag dhiibatay. Waxaad lacag u dhiibatay qof Soomaali ah oo dadkan sadaqooyinka qaybiya ama dalka joogo kale lacag u dirtay. Qofkii waxaad leedahay de inaad lacagtaas masaakiin siisa isoo cadday, wax weyn ma aha in dadka lasoo duubo.
No, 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 Qalad waay.
Culimo badanaa samayso.
Qalad weyn waay. Ani waxaa aaminsanahay qof cabtooy xataa hadduu inta fadhiyo oo adiga lacag aa siido, haddaa u niyeysato in sadaqa ee Ilaahay dartiisa aa u baxsatay, ajarkeeda Ilaaha ku siinayo. Qofkaas aa wax siida hadduu xun yahay xataa, iska daa qof maskiin oo u baahan oo maanta baahidiisa kaamira inta horgeydo aa wax ka duubto, wax fiican maaha. Ani taasaa aaminsanahay.
Okay, guud ahaan dalka maxaa qabatay marka?
Dalka aniga dad badanaa caawiyey.
Baahiyo badanaa ka jira dalka.
Dad badan oo dhalinyarta ha u badnaadaan. Dadka inta badan qofkii aniga ila soo hadlo waa caawiyaa.
Wax muuqda, wax muuqda, ceelal ma qoda?
Mayaa loo qodaa? Dadkan waaba isdilayaan be.
Maxay isku dilayaan?
Reerkii aa ka dhalatay aa reer kale oo isku laf aad tihiin oo macnaha, laakiin laba oday idin kala dhaleen aa isku qabsanayo, anagaa iskale iyo anagaa iskale, waa la isku dilaa. Maxaa faa'iida adiga? Aakhira maa shaqaysata marka?
Si fiican.
Marka dadka Soomaalida waa dad ayaga isku xoog badan, ma fahanti?
Aad u weyn.
So hadda qof ajnabi haddaa aragto iyo qof Soomaaliya isla joogo, soo u ixtiraamayo, soo dhaweynayo, waxaa u fiirsataa le bis waalidiinta Soomaalida. Gabadhooda markuu nin Soomaali kasoo doonto, ninkan qabiilkiisa, reerkiisa, wixiisa dhan la baara. Nin ajnabi oo waalidiintiisa gaalo inay yihiin la ogyahay, Afrikaan ha ahaado ama cadaan ha ahaado, gabadha ma xitaa in la wareysto iska daa, xitaa ma ku hadal celinayo, uu siinaya aabaha, ma fahamtay?
Ma waxa maqashay mise goobjooga ka ah?
Waaba jiraanba, waa qaara goobjoog ka ah iyo qaara arki kara waa sooma.
Adigu weli gabar ma doonatay?
Dhowr jeer waad doontaa. Qabiilna waa lagu weydiinaya haddaa Soomaali tahay, laakiin ninka Soomaaliga oo Of course, dhaqankooda waaye.
Ma lagu weydiiyey qabiil adiga?
Waxaan Ilaaha ku imtixaanay Soomaalida qabyaaladda.
Ma guursatay, taliya?
Ya?
Ma guursatay adiga?
Ha, waa guursaday, waana guursan doonaa, waana sii guursan doonaa.
Maxaa ka wadaa?
Maba ka haraayo guurka, waa wadaale ilaa ka dhinta.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Waa wadaale, howsheeda waa guur.
Meeqaa guursatay, taliya?
Waa badan yihiin.
Afara lagu baneeyey, ma dhaaftay mise waa ka yar?
See u Dhaafaa, sharciga Islaamka waaye. Laakiin afar ka badanaa soo guursada ani hal mar maaha, laakiin ya. Laakiin diinta hal mar waxay qabtaa afar inaad guursato, laakiin aniga hal mar xitaa laba naag misla guursan.
Wax caruur ah?
Ma jecli, ma jecliba, sababtoo ah hal afar naag haddaa hal mar isla guursado buuq.
Maya, waxaa ku weydiiyey caruur.
Caruur ree.
Ma jiraan?
Waxaa laga yaabaa ilmihii inay ishukaansan weyin, maba kala aqaano.
Taas waa khayr mas-uulnime.
Ilmaha ani aan dhale ishukaansan weyin yaa og.
Macnaha ilmo badanaa leedahay, Ilaaha kuu barakeeyo.
Ha, because naagihii hadday badan yihiin, ilmahan waa badanayaan. Naag waxaa ku ogtahay adigoo uur leh afure aa kala tegaysiin.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in waqtigiina idin kala wado, qofki meeshuu ku dambeeyay aa weydid, contactigiisa aa weydid, ama ase uu ku waayo, ama adigii taleefonka kaa dhumo, contactsyadii aa weysid. Marka waa la seli doonaa adiga, ma fahamtay?
Gabdhaha ka waran marka, gabdhahee xiiseysa adi, maadaama qof wax soo bartay, dhakhtar aad tahay? Ma mid dhakhtar adigoo kalaa jeceshahay?
Maya, naag jaahil oo damiin aa jeclaa ani.
Maxaa ku jeclaatay?
Beella waaye, gabadhaasaa fiican, sababtoo raaliyo waano jannada toos adig kugu gali kartaa, waa u duceynaya. Laakiin naagta kale dood intay kugu wada ducadaaba iloobeybe.
Macnaha waxaa ka wadaa gabadha wax barata maa ka wadaa?
Ha, naag wax baratay, adi diinteeda ha barato, laakiin waxaan kale westernka caqligooda iyo waxaas inay qaadato muhiim ah. Gabadhaha hadday mar wax bartaan oo Soomaalida siiba, waxaa u maleysaa in ayaga dhan laga dhaadhiciyaba nolosha si qaldan in wax loo tuso.
Waa gartay. Marka adiga gabar wax baratay dhan ma rabtid?
Diin ha barato, diinta wixii ka baxsan maxay u baranaya? Jika inay gasho ma ogolaanaysa, dhow wax kuu kariso ma ogolaanaysa be.
Inay ku karaysa qasab miya?
Qasab maaha, laakiin aayadda Qur-aanka maxay? Wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma.
Si fiican.
Ninkan banaankuu kasoo shaqeeyey, guriguu imaaday, wax ma soo cunin. Lacagtuu kusoo shaqeeyey banaanka hadduu la fariisto oo wax kusoo cuno wuu awoodaa, laakiin guriguu keenaa, soo maha? Guriga markuu keeno kadib, naagti ilmihii ugu imaan lahaa oo wax ka sugaya, niyow ninkan banaanku ku maqnaa, isgaro ma jirto. Ninka hadda inoo imaado, daal ku imaado, banaanka kasoo shaqeeyay, waxaa laga yaabaa inuu xoogsaday iska yahay oo gurigii soo galo oo jika ma geli karaa?
Ayada haddii ayadan shaqo ka imaadana?
Ayada maxaa shaqo geynaya? Anaaba shaqeynayabe.
Waa ku filan tahay nolosheeda iyo waxeeda dhan.
Of course, haddaanu ku filnayn gurigeeda iska joogi lahayd maho, sababtoo ah ani naagteyda baahi ay ku shaqeydo haddayba jirtaba, markaas anaana fadhin oo stable ahayn. Marka gurigooda ha iska joogaan gabdhaha, saasaa kula dardaarmi lahaa.
Cuntada ha kariyaanaa leedahay?
Maya, cuntada khasab maa, laakiin gurigaaga haddaad joogtid oo gabar aad tahay, waxyaabo badanaa ka badbaadiyay.
Si fiican.
Waxaa ka badbaadaysaa gabdhaha xunxun oo saaxiibada aan la noqonaysid oo gurigaaga raba inay kaa burburiyaan. Waxaa laga yaabaa gabdho oo fikirkooda oo western ka qaatay oo feminist fikir ee ku jiro. So marka noloshaada dhisan oo quruxda badan dadaa aa ku qanacsanayna jiro banaanka markaa baxdidoo kale jaanis kugu raadinayo. Marka gurigiin inaa iska joogtiin oo reerkiin iska dhaqatiin, ilmihiina korsatiina wanaagsan.
Taliye, ma dhacdaa marmarka qaarkooda gabar inaad jeclaatay kadibna inaadan la hadli karin?
Haa, ani dhibkaasaaba qaabo.
See 30 ku guursatay marka?
Ee macnaha gabdhaha ayagaa ererwano.
Ayagaa kusoo raadiyay?
Ayagaa ereb, haa.
Maxay kugu doorteen?
Waa iska macnaha fiiri, aniga horta gabdhaha markaa ani raboodo oo aan raadiyo kale, xoogaha way adag tahay inaa raadiyo, way adag tahay. Laakiin caadi gabar kafta kafta haddaa isku baratiin kadib ayada ay kaa hesho kale, markaas caadi waa la wadi kartaa howsha. Qofta kana uu ku rabo markaas way fududaanay. Anna waxaa ahayba naagta mar waa ku rabaa idhaa maba diidaba, adduunka saasaa uu jeclaya.
Marka inay kow kusoo raadiso waaye.
Qasab maa, laakiin waxaan ka wadaa naag micnaha is barateen, caadi aa isku barateen, xitaa maa mid jidka marays waa ku rabaa dee dhaa, xitaa ayaa iska dhaa ani.
Waa raaci.
Maxaa ku diidaa? Ani rabaa jaanis waayo.
Social media iyo shaqadaada marka laga soo tago, waxa ka baxsan oo xilliga firaaqada aad tahay aad jeceshahay ma jiraa ama aad qabatid?
Haa.
Maxaa qabataa xilligaa firaaqada tahay?
Salaada, salaad le iska tukadaaba.
Maalintii oo dhan?
Haa. Noloshan wanaagsan sirta ka dambeysaba salaad waaye, ma fahanti?
Dadku daawanaya maxaa leedahay?
Nolol wanaagsan horta qof walba nolol wanaagsan uu raadiyaan leh. Nolosha wanaagsanna waxay ku jirtaa salaada iyo camalka wanaagsan. Salaadan waxay ka mid tahay camal wanaagsan. Aayad Qur'aan dhehaysaa jirto: "Man camila saalixan min dakarin wa unthaa fahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Qofkii camal wanaagsan sameeya asagoo oo mu'min ah, lab iyo dhadig midkuu doona ha noqdee ama rag iyo dumar midkuu doona ha noqdee, waxaan ku nooleynaynaa noloshtan ugu wanaagsan uu dhahay Ilaahay, ma fahamtay? Marka nolol wanaagsan haddaa raadinaysid, camal wanaagsan la imow. Camalka wanaagsan maxaa ka mid ah? Salaada, sadaqada, soonka, siiba salaada, ma fahamtay? Sababtoo ah camalka shanta tiir islaamka markaa ashahaadad kadib camalka ugu horeeya lagu diray salaada waaye, oo iqaami salaad waaye. Salaada haddaa caadiga waajibka tukato, sunnooyinka ku dar. Haddaa sunnooyinka wado, sunnooyinka adi wax alaala wixii aa awoodid isaga dar salaada.
Taliye, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysay. Social mediaha khayr iyo khasaaro waa leeyahay. Haddaa ku hormarno dhinaca khasaarada,
Sax.
maxaa khasaaraha kala kulantay?
Social media ani khasaaro leeba la dhex taaganayo, khasaaro leebaaba.
Ayada dhanaba khasaare hebo.
Social media Soomaali dhan khasaaro waa, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. War sheekha culimada oo wacdiyaana xitaa khasaaray ku jiraan, ayaga waa ogyihiin, waa dareemi karaan.
Oo social media ku jira.
Ha, culimada wacdiyo oo social media ku jiro, hadda maanta sheekh inta u tagtid dhahdidoo kale, "Sheekhow, videoanka hadduu social media ku dhigaa," haye ku dhahaya ma jiro. Sababto wuxuu ogyahay ma jeclo, waxaa uga imaan karto dhanka yacni camalka wanaagsan uu sameynaya, dadku wax uu gudbinayo, in asaga naftiisa isdhahda laga yaaba, okay, dad badanaa kugu xiran oo xoogaa ismahadiyo qofkii. Marka social media bataatanba, ama wanaag soo gudbi ama xumaan soo gudbi, bataatanba khasaaro socoto waay.
Khasaarooyinka kale oo aad la kulantay maxaa kamid ah marka?
Khasaarooyin badanaa jira. Hadda dee dad waxaa jira ada aqoon iska kaa dacaydeynayo, kuna waayo sharafkaaga rabo inay dhulka la galaan, ayadoona aqoon, adoona micnaha xitaa aadan interest siinin oo xitaa inay jiraan inay nool yihiin aadan kala aqoon, oo iska kaa soo raadinayo, kugu soo xadgudbayo. Taasna waxay kamid tahay camal la-aanta dadka hayso iyo xaasidnimada ku jirto, ma fahanti?
Si fiican.
So marka qofka hadduu mar xaasid noqdona, dee ka quuso, nolol adduunna ma haysto, aakhirana ma haysto.
Haye. Macnaha adiga tiktokera ahayd, maxaa lagu xasnimeynaa marka?
Qof xaasid ee adiga asiga in la weydiiyo waay su-aashaas, qofka xaasidka la weydiinaa, ma fahanti?
Si fiican.
Sababta qofka waxaa laga yaabaa inuu kaa masiirsan yahay.
Barnaamijkii aa sameynaysa.
Haa, gabdhihii ninkan u imaanayo, teeda kale nin hal sano gudaheeda intaanu kunoo qof ee ku xirantay oo kale.
Weli ma lagu dhahay social mediaha waa damisay oo maxaa la dhahaa?
Haa, dad badanaa arkayba ani, dad badan oo micnaha caan eh oo hadda aan rabay inaan magacooda sheego oo ku dhahay nin social media waa qabsatay, madaxa ka qabsatay, anaga dhan waana la iloobay, dadka dhan aday ku daawadaa. Micnaha dad waxaa arkay live ku jiro iyo wiilal oo live ku jiro. Waxaa arkay ani livekooda markaa galo aa kor iska daawanayo oo live ku jirin, livekooda daawasho aa u galay kor, micnaha magaciiga kusoo qormaya mugtahay inaan soo galo kale, tali MB joined aa soo dhaca. Markaas dadka dhan comment waxay dhahaan, "Hebel soo qabo, talii soo qabo, talii soo qabo." Soo wixii ay ka xanaaqayaan gabdhaha ugu badan, gabdhaha live soo furto dhan dhammaantooda markaa u galo kale qolkooda ama ay soo furteen oo kale liveka ayaga, ani markaa galo dadka commentiga dhan waxay dhahaan, "Talii soo qabo, talii soo qabo."
Marka dadkii suuqooda kala wareegta marka.
Ha, marka dad kale oo caan oo ayagana daawanaya markay arkaan Ninkaan soo qabo, soo qabo la dhahayo, wuu maseeraa soo maa qofkaan wuxuu leeyahay, adaaba jooga caan ee social media muddo ku jirtay, soo halgamay, ninkaan muxuu yahay? Marka dadkaa kusoo raadinaya waxay ku leeyihiin, warniyo adiga kaale, meeshaan waa qabsatay, maxay tahay dadkaan adiga ku dhahay soo qabo, anigaaba joogna, soo qabo, waxna dhahay ma jiro.